Asalaamu calaykum aqaarta meel waa jogtiino, mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo dib ula kulantay wakiilka Victor Gyökeres xilli kooxda kubadda cagta Manchester City ee saxiix kale gacanta ku dhigeen. Liverpool oo markaan si hoose kulan ula qaadatay wakiilka Victor Osimhen xilli kooxda Bayern Munchen ee markaan ku dhowdahay qaadashada Nico Williams. Chelsea oo markaan laga doonayo laacib difaaca uga ciyaara xilli kooxaha Ingiriiska ka wada dhisan badanaa ay wada doonayaan Sancho oo kooxda Manchester haatan amaha uga maqan. Al Hilaal oo markaan doonaysa ninka lagu magacaabo Bernardo Silva iyo Rodrigo oo go'aan ka gaaray markaan mustaqbalkiisa. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga xilligan, update-yo waaweyn ayaa soo baxaya. Wiilka u ciyaara kooxda Atletico de Bilbao markaan wuxuu u dhaqaaqi karaa dhanka ay Allianz Arena. Wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan, siba majaladaha The Goal iyo The Sky Germany iyo majaladaha England ka soo baxaya qaarkood haatan waxay qorayaan in Nico Williams oo markaan siiyey fariin sheegaysa inuu Bayern Munchen xaggeeda u dhaqaaqayo, Leroy Sané ayayna bedelkiisa markaan ka dhiganayaan. Haatan wararku intaa waxay ku darayaan in laacibkan oo diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka dhanka iyo Germany kooxda ka dhisan ee Bavarianka ee Bayern Munchen. Kooxda Championska Bundesligaha ayaana haatan doonaysa ninkan inay soo xirigeliyaan. The Mirror kaleeto haatan ciwaan weyn ay daawacayaan, waxay ka dhiganayaan in Arsenal wiilkii ay ku riyoonaysay eena rabeen inay soo xirigeliyaan markaan inuu u dhaqaaqayo dhanka iyo Bayern Munchen. Vincent Kompany kooxda oo hogaamiya ayaana haatan dadaal badan ku bixinaysa helitaanka Nico Williams. Barcelona iyo Arsenal waxay ahaayeen kooxaha sida weyn loola xiriirinayo laacibka lagu magacaabo Nico Williams, laakiinse markaan sheekada waxay u muuqanaysaa mid dhinaca kale u dhacday oo laacibka lagu magacaabo Nico Williams markaan wuxuu u dhaqaaqayaa, siday haatan wararka sheegayaan, dhanka iyo Allianz Arena. Marka Nico Williams markaan Bayern Munchen ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan inay ka dhigaan bedelka Leroy Sané oo ku biiray kooxda Galatasaray. Dhinaca kaleetana wararka haatan taagan qayb waxaa ka noqonaya ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Markaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan waxay la yeesheen kulan hoose. Kulan hoose ayaa ninkan la qaatay wakiilkiisa. Laacibkan ayaa lagu heli karaa lacaga gaaraya 63 milyan. Sidaa daraadeed haatan majalada lagu magacaabo Give Me Sport waxay leedahay Liverpool ayaa kulan la yeelatay Arbacadii laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen iyo wakiilkiisa, iyaga oo raba inay soo xerogeliyaan kadib markii ay ka dhammaadeen Florian Wirtz iyo Frimpong iyo Milos Kerkez. Haatan waxay ku xijinayaan xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen oo iska diiday lacagihii Sacuudiga ayaa markaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Laacibkana qiimo jaban ayaa lagu helayayo, waa 63 milyan oo keliya. Galatasarayna waxay ka shaqeynayaan laacibkan siday si rasmi ula wareegi lahay, maadaama haatan amaah ay ku haystaan. Marka Liverpool haatan waxay ka shaqeynayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Sidoo kaleeto majaladaha kaleeto haatan qaarkood waxay daabacayaan xitaa kooxda Manchester United haatan inay diyaarinayaan sidii ay kusoo qaadi lahaayeen laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Manchester oo kaleeto ayaa haatan dalab ah u diraysa kooxda Napoli in Zirkzee ay qaataan, iyagana lagu soo wareejiyo ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United iyaguna dagaalka qayb ayay kasoo noqonayaan oo xidigan lagu doonaya. Marka labada kooxood ee England ku xifaaltama ee Manchester iyo Liverpool markan waxay isku hayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Liverpool laakiinse lacag ayay suuqa gelinayaan oo Manchester oo kaleeto xoogaa waxaa u muuqataa in ay yihiin kuwo aan rabin lacaga badan inay bixiyaan, laakiin Liverpool hal nin ay 150 milyan kasoo bixiyeen, waana Florian Wirtz. Markaana Victor Osimhen waxay rabaan lacagaha lagu helayo inay bixiyaan. Marka Liverpool iyo Manchesterna ninka ayay isku hayaan. Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal ayaa dib ugu noqotay wadahadaladii ay kula jireen ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Haatan majalada lagu magacaabo The Standard waxay leedahay Arsenal ayaa dib ugu noqotay wadahadaladii Victor Gyökeres inta aysan gudbin heshiis rasmi ah. Arsenal ayaana haatan diyaarinaysa heshiis rasmi ah oo ay ka gudbiyaan laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, sidii haatan qorayaan majaladaha kasoo baxay Portugal, siba kanaalka lagu magacaabo CNN Sport ee Portugiiska kasoo baxa. Haatan wuxuu leeyahay Arsenal wadahadallo ayay la yeesheen wakiilka Victor Gyökeres, iyagoona dib markaan ugu soo noqday wadahadaladii, maadaama Benjamin Sesko sheekadiisa haatan ay gabagabeynayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidaa daraaddeed Arsenal ayaana haatan waxay laleeyahay waxay diyaarinayaan dalab rasmi ah. Dalabka rasmiga ah ee haatan diyaarinayaan intuu ku kacay lama sheegin, laakiinse waa lacago ka badan 70 milyan. Marka madaxweynihii Sport Lisbon waa la socotay inuu yiri lacag 60 milyan iyo 10 milyan lagu daray waxa ma qabna anaga, mana rabno, keliya 80 sheekada ka bilaabato. Marka Arsenalna haatan ninkan ayay mar labaad ku noqdeen sheekadiisa, waxayna rabaan laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda ka dhisan qalcadda Etihad Stadium nimanku way u fadhisayo suuqa si wacan ayay markaan ugu jiraan, xidigo waaweyn ayay soo qaadeen, waa la socotiin, Reijnders, Rayan Cherki, Rayan Aït-Nouri iyo goolhaye Chelsea kasoo qaadeen. Markaana laacib lagu magacaabo Zephirin Napoleon kaas ayay markaan kasoo qaadeen.
Dhanka iyo kooxda Borussia Mönchengladbach. Laacibkan waa laacib da'yara, xidigan ayaan haatan Manchester City kusoo biiraya. Marka Manchester City laacibkan waxay ku garaaceen kooxaha Premier League ay ku xifaaltamaan, sida kooxda kubadda cagta Arsenal oo laacibkan reer Norway aad iyo aad u doonaysa. Arteta ayaa rabay ninkan inuu soo xirgeliyo, laakiinse Manchester City ayaa sheekada dhinaca kale u rogtay oo laacibkan markaan soo xirigelisa. Marka kooxda kubadda cagta City markaan laacibkan lagu magacaabo Nepal ayay markaan soo xirigeliyeen. Dhinaca kaleetana wararka ka imaanaya Spain haatan waxay sheegayaan Rodrigo iyo mustaqbalkiisa. Rodrigo ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu sii joogo qalcadda Santiago Bernabeu. Laacibka reer Brazil ugu dambeyn go'aankiisa uu soo saaray, laacibkan ayaana sii joogi doona Bernabeu isagoo u dagaalamaya booskiisa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal oo ninkan ku rajo weyneed inay heshay iyo kooxo kaloo Premier League ka dhisan, sheekadu markan way kasoo xirmaysayo. Laacibkan go'aankiisa wuxuu noqday inuu baaqi kusii ahaado qalcadda Santiago Bernabeu. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Juventus markan waxay rabaan inay Chelsea kasoo qaadaan ninka lagu magacaabo Disasi. Disasi oo ah difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay haatan doonayaan kooxda ka dhisan Italy, gaar ahaan magaalada Turin ee Juventus lagu magacaabo, inay ninkan soo xirigeliyaan. Ninkan ayayna haatan baahi weyn u muujinayaan kooxda Juventus lagu magacaabo. Chelsea haatan waxay diyaar u yihiin ninkan inay fasaxaan. Xitaa kooxo kaleeto Premier League ka dhisan ayaa si saa'ida u doonaya ninka lagu magacaabo Disasi oo qayb ka tahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka kooxda Aston Villa iyo Juventus dhammaantood haatan waxay wada doonayaan ninka lagu magacaabo Disasi. Marka kooxda uu hogaamiye macalin Enzo Maresca isbedelo waaweyn ayaa lagu sameynaya. Markaan ninka Disasi lagu magacaabana kooxda Juventus ayaa markaan doonaysa. Dhinaca kaleetana kooxda lagu magacaabo Al-Hilaal. Al-Hilaal waa koox lacaga la ordeysa, mar walba suuqa ku jirta, xidig walbana markaan gacanta ku fiiqanaysa. Sheekada markaan waxay dul hoganaysaa ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Bernardo Silva oo ah nin haatan kasii dhaqaaqaya qalcadda Etihad Stadium sanadkan hadduusan bixin xataa kan kale waa la hubaa inuu baxayo, maadaama Kevin De Bruyne oo faarijiyey halkaa iyo Etihad Stadium, isagoo maanta u dhaqaaqaba dhanka iyo kooxda Napoli, xitaa meesha lagu soo dhaweeyey. Adiga ninka lagu magacaabo Bernardo Silva markan kooxda kubadda cagta Al Hilal ayaa doonaysa, waxa ayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda Hilaal markan waxay rabaan Bernardo Silva oo u ciyaara Manchester City. Dhinaca kaleetana Newcastle iyo Aston Villa iyo kooxa kaleeto Premier League ka dhisan markan waxay indhaha ku hayaan xidiga lagu magacaabo Sancho. Sancho Manchester ayuu amaah uga maqan yahay, kooxda Chelsea ayuu jooga. Chelsea waxay dheheen ma doonayno Sancho, mana haysanayno. Marka Manchesterna waxay taagan tahay anigoo ninkan haliga iibiya, waa iska iibinaya oo keliya, dib chance dambe uma siinayaba. Marka kooxaha ka dhisan Premier League sida Aston Villa iyo ayaa markaa ninkan doonayaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa ku dhow laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana laacib daayara. Xidigan ayaa lagu magacaabaa Guana. Ninkan ayaa haatan doonayaan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen inay Liverpool kasoo qaadaan. Liverpool iyo Bayer Leverkusen suuqii haatan ayay si fiican u kala adeegteen oo Florian Wirtz ayaa dhex maray iyo lacago 150 milyan. Marka xidigan wuxuu noqon karaa xidig kaleeto oo Liverpool markaan ka dhaqaaqo dhanka aada, maadaama Liverpool iyagoo laba saxiix Frimpong iyo kasoo qaadeen Florian Wirtz. Marka sheekadu waxay noqonaysaa in suuqan Bayer Leverkusen iyo Liverpool xidigo badan ay isdhaafsanayaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka ay wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka haysan walaa garee kanalka subscribe noo sar. Goodbye.